Idinku waa inaad Muqdisho imaataan oo keliya. Ballan waxaan ka qaadaynaa in la nii yaabaa rag bay ahaan jireen in la dhaha weeye. War waxaanad samaynaysin maxaa waaye?
Muqdisho haddaa ku aragtaa marka bajaaj marsiiya bajaaj. Wallaahi bilaahi, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Qooqaaga Qaranka iyo Ashraf oo laga nacay magaalooyinkii dhan Soomaalida. Muqdishaa laga mamnuucay. Waxaa la sheegay hadday Muqdisho yimaadaan in la xiri doono, maadaama dhaqan xumada ay sameeyeen ay tahay mid afka aan laga qabsan karin. Sidoo kale Hargeysana waatan waa loo diiday.
Ashraf iyo Qooqaagu haddii Hargeysa joogi lahaayeen ama Hargeysa ku noolaan lahayn si Muqdisho ugu noolaadaan, wallahi inaana laba cisho dabadiisa joogeen baa isleeyniyo.
Sidoo kale Garowane waa kana waa loo diiday.
Horta Puntland dambe Qooqaaga cag ma dhigayo. Hadduu Puntland cag dhiga Qooqaaga dambe, hadduusan xabsi gelin, niyow dhalan garka iskaga xiraya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn bas aan subscribe saar muuqaalka, like gareey, comment ra'yigiina. Waxaan kaa mahadcelinayaa saayira socotaan. Waxaa balana kiiska Qooqaaga iyo Ashraf inaa xoogga saaro ilaa iyo waxaan ay ka toobad keenaan ee dhahaan waa deynay, maadaama xumaan la sameeyo ee qomoloodnimo u xuntaha. Haddaba waxaan codsaday shalayto in Soomaalida iska fogeeyaan dadkan. Tiimkaasi waa bilaabay Nairobi ka buriyeen, hadda Mombasa jiraan dadkaas. Hadda Muqdisho laga mamnuuca. Marka Muqdisho waa loo diiday. Maama Jawaahira dowladda ku dacweysay, meel baa la galay. Markii dowladda laga soo tagay, dhalinyaradii xanaaqsanba, dhalinyaradii reer Xamar waxay leeyihiin Qooqaaga iyo Ashrafow haddaa noo imaadiin, waxaa balana inaa mataqaanaa idinka jarno ficilkan. Wiilkaana kamid ah soo aad u careysan oo le ragga ma jebin, rag haddaana aniga ma jebin oo leh waa sax, ragga ma jebin, laba qof baa ragga dhamatasho.
Saaxiib yaal, rag badan baan u jeeda oo dhahaya raggii Soomaaliyeed way jabeen. Waa been, annagu maana jabeen. Qooqaanka Qaranka yarkaas Ashraf ugu qoran tahay, mar Muqdisho waad imaanaysaan. Wallaahi inaan idinka dhegaysanay annagoo ciyaar Xamar inaad sharaftanada ku ciyaartaan wax macquul gala iyo waxaan idinka dhegaysanayna ma jiro. Idinku waa inaad Muqdisho imaataan oo keliya. Ballan waxaan idinka qaadaynaa in la nii yaabaa rag bay ahaan jireen in la dhaha weeye. War waxaanad samaynaysin maxaa waaye? East Africa oo dhan baa yaabtay. Waddamadii Afrikaantii way yaaban yihiin. Waxay leeyihin waxaan Soomaalida see wax u jira ilaa doon laga yaabayahay. Aabay, sharaftanadii baad ku ciyaarteen. Waxaas wax la iskaga hari ma jirto. Marka horaa la dhihi jiray jeeb gadaal baa tihiin, wixiinana waad cadaysateen.
Yarkan waa runtiis. Ciyaar Xamarow, ha ogolaanina kuwa inay Xamar imaadaan, ha ogolaanina. Haddii shalayto shuucaha ku jiro laga shakisanaa, maanta shaki maa jiro, maanta shaki maa jiro. Mase wax walba albayina waa way cadyihiin, wax kasta maanta way cadyihiin. Markii Muqdisho laga mamnuucay waa kuwan de meeshii Garowna laga mamnuucay fiira.
Horta Puntland dambe Qooqaaga cag ma dhigayo. Hadduu Puntland cag dhiga Qooqaaga dambe, hadduusan xabsi gelin, niyow dhalan garka iskaga xiraya, sheeladu gelaya. Carar mar dambe Puntland oo karab karab kara jiro adoo saa futo u wareejinaya, annaga nala soo aadaysaa fadarada ala ordaysid ee dhiigaysa. Puntland waa kaaga dhamaatay Qooqaago. Adiga iyo Ashraf Puntland baan idinka saaraya, cag ma soo dhigi kartaan. Waxaa ii soo haray Muqdisho iyo Hargeysa. War iska qabta. War waxaa caruurtiina yaysan barin. War waxaan dhaqan islaam maaha, waa laydinku cadaabayaa, naclad baan ku dhacaysa, irsaaqadaa laydinka xirayaa, amniga aa haystaan baa waayeysaan, care Ilaahay baa idinku dhacaysa.
Waa saxanya, maxaa yeelay haddii Muqdisho qofka laga ceeriyo, baleen biigiisa waa Hargeysa iyo Garowe waaye. Maadaama Garowe loo diiday, waa tana Hargeysane. Qooqaaga waxaa la car Hargeysay mao.
Ashraf iyo Qooqaagu haddii Hargeysa joogi lahaayeen ama Hargeysa ku noolaan lahayn si Muqdisho ugu noolaadaan, wallahi inaana laba cisho dabadiisa joogeen baa isleeyniyo. Reer waqooyi iyo reer koonfureedku dhaqanka ku kala adigi. Iminka nimadaa nin waxaa sameynaya, dhaqanxumadaa sameynaya, Muqdisho caadi bay uga degayeen, caadi bay ugu noolaadeen, cidla hadli mayso, dowlad waxba weydii mayso, la oran maayo waxaa baraha bulshada ku faafinaysaa waa maxay, dhaqan xumadan waa maxay, walii bilii ka taag bal idigu waa idin arki doontaan. Caadi bay uga degayaan, way joogayaan. Weliba waxay dibadda ku sameeyeen, waxay Muqdisho gudaheeda ku sameeyaan, wax Muqdisho gudaheeda ku sameeyaan baa badan. Dowladda Muqdisho ka tirsan waxa laga labadaa nin dhaqan xumada wada dadkaa laga qabto. Haddii kale Arsenal lagu fasaxada, Arsenal baa shaqa qabanaysa ba kuwanay, wallahi wallah.
Waa runtiis yarkaan la taageersana. Ha la iska fogeeyo sida qashinkoo kale. Qashinka soo lama fogeeyo, hala fogeeyo. Ayagoo wiilal Soomaaliyeed ah, karaamo leh, sharaf leh, dharkooda caadiga sharaf ku leh, dhaqankooda sharaf ku leh, ragnimadooda sharaf ku leh, ee waxay door bideen dhar waaweyn oo socotaan yah abaay abaay. Wallah waa yaab, wallah waa yaab. Markaan soo dhaweynaya go'aanka magaalooyinka Soomaalida ugu waaweyn in laga mamnuuco. Dhinaca kaleeto gabadhaan amaanaya, gabadhaan hala amaano. Gabadhan waxay samaysay ficil wanaagsan, maadaama Soomaali haddaanan qofka nagu qabiilka aad difaacno.
Soomaali haddaan qofka nagu qabiilka waxaa leenahay juu soco aan leenahay. Way diiday inay difaac qooqaaga. Waxay leedahay qooqaaga ma difaacayaan, in adeernimo ku difaacaya leedahay, runtaa sheegaya leedahay. Way diiday, fiiri.
Raba in lagaaga dhigo, lagaga dhigi maayo saaxiib. Qabiilkuna hooyadii futada ha ka waso. Isaaq Isaaq baynu nahay, ka dhac, Ilaahay baan kugu dhari. No, wax laga dhacayaa ma jirto. Qooqaaga qaranka waxbaa ka khaldan, waa in adeerkay ceebtana la wada qaadan maaye. Isaaq marka laga imaado, Habar Jeclaa qaadanaysa. Habar Jeclaa marka laga imaado, Reer Daahir baa qaadanaya. Aabo, shalay waxaynu ogay mid dacaam dacaam heesan heesan, mid heesan dacaam cunto uu cunay mid lagu haysta baynu arkaynay $2,000. Anigoo Yurub joogaan $2,000 cunto ku cunin bishii. Maa la waalanyi? Maa la xanuunsanaya? Naa inaadeer, waxaan reerkan way soo shaqo tegeen, waa tasharaadis. Waad ogeynoo si basar labu Hargeysa u jooga. Weligii waxan iyo wax lamida noloshiisa muu samaynin. Qadanqaran baa ilmaheeda sidan lagu samaysiiyo, qadanqaran bay xumaysiiyo, qadanqaran waxan bay ogeyd soo socday iyo wixii lagu sheegayay baa dhaba. Waxbaa khaldan inaadeer. Ashrafna yaan laga dhigin malaa'ig. Ashraf laftiisu waa khaniis. Futada waryaa ilaa iyo xalay saasuu u mermeerinayay. Bal fiidowga halkaa saaran eeg, bal fiidowga eeg, saasuu u meermeerinayay futada, in futadiisa saa loo arko. Oo waxaan anigoo Najmo Caraba iguma yaalaanba. Mawaalantii ma xanuunsanaysaan? Qabiilku halku hayste. Maxaa raaciyey Ashraf? Ashraf waa la wada yaqaanaa, waa khaniis. Maxaa raaciyey haddaanu isagu la mid ahayn? Maxaa waxaan u xidhay? Midda kale, dharkan caadi lagaaga dhigayo fashion maaha. Fashion naagaha buwaadada taga, meelaha lagu dhilaysto baa xidha. Waa aniga halkaas soo saaray niyo. Maxaa khaldan? Maxaa dhaayaha la iskaga tirayaa? Maxaa caruur baan haysanaa, caruurahayga.
Waa runteed. War in adeerka haddii wax ka qaldan yihiin, walaal, ha taageerin. U sheeg in adeerow waxbaa kaa qaldan, walaalkaygiiyow, u nasteexay. Laakiin haddaa dhahda waa ku garab taagana in adeero sax iyo qaladba, hore u soco, qofkaas ma isbedelayo, weligiis ma isbedelayo. Marka raggii ayaga ahaa magaalooyinka Soomaalida waa laga mamnuucay. Bal meeshii aadaana arkeena ila daawada iminka kiiska meesha uu maraayo, muuqaalada ugu dambeeya arrintooda ku saabsan. Markaa dhamaystay qaybta kumateen muuqaalkan wax ka dhaha.
East Africa Awardkii xalay wiilashii googaradaha soo xirtay, inkaartii nagu dhacday, laa xawla walaa quwata illaa billah. Kuwaasaaba shabaabka lala dirirayo ka daran balaayo dhaqan dooriska. Wala Cumar Askar markuu hadlayo hadeer ma ahayn. Talow Sheekh Shantaay ma gaarin miyaa warkaan? Wixii xala meesha ka dhacay waxyar ma ahayn. Wiilala ayagoo suudadkooda xiran oo soomaalinimadooda matalaa yimaadeen, kuwana ayagoo dhaqan kala xambaarsan oo dullaysan ay yimaadeen. Macala asaf, aada uga xumaa. War aawo culammada Soomaaliyeed?
Xaggeen naxariis Ilaahay ku arkeen reer Muqdisho? Ashrafa waxaa kasoo toosaya intuu saa u foorsada dhahay futada timaan ku yaalaa laga xiro. Aad arkaysa wixii looga uu sameynayay baa Muqdisho inii dhex jiifa, idinkoo Ashrafkiini qarsanaya qooqaaga in kugu soo darsan iyo mid kale, saddex waaba soo bateenba. Waxaan waa la fangareeyaa, bajad baa lagu bixiyaa inay labistaan, inay huteelada tagaan, inay makhaayadaha qaaliga wax ka cunaan, inay diyaarada saaran yihiin. Bajad baa lagu bixinayaa, miisaaniyad bay leeyihiin. Guddoomiyaha waxaa ka ah Geeska Afrika oo dhan, wasiirka horjoogahooda waxa weeye Ashraf. Hadda qooqaaga xil baa loo dhiibayaa oo kuwa bidixda ka laafyooda. Muqdisho haddaa ku aragtaa marka bajaaj marsiiya bajaaj. Wallaahi bilaahi, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaaba lasoo xirtayba saakayba ugu darnaydba markaan arkay yaab anigi dhowr jeeraan hurdaanka kacsanaysa u fir waxaan mayagiiba waxaaba laga dabaysidaaba taash. Waxaad moodidba naagaha maarata arooska, naagaha arooska taashka soo lagama daba qaado. Ashraf iyo qooqaaga waxaa laga dabaysidaa ark ayr adkaata oo fogaata. Halkan maanta ninkaa waxaa loo soo xiray tiimu $20 bay ka joogaan oo la leeyahay meesha ku xayeysi. Xabadkaa loo soo qaawiyey mid walba. Waxaan rag isku sheegaya, mid walba naasku ibtaasay la egtahay, ibta naaska.
Saanaa laisu soo ag istaagay, maba qajirayaanba. Qooqaaga wixii inuu ku cusub, kan kale waa qalin jabiyey. Ashrafka uu qalin jabiyey, graduate gareeyey Ashraf. Qooqaaga wixii inay ku cusub yihiin waxaa ku garanaysaa wuu didsan yahay. Walaahi qurux kudhiigla waxaa arkay ku haya cunuga yarka training baa u socda, waa runtiis. Training baa u socda, tababar baa u socda. Diyaaradda baa waxaa diyaarad baa lasoo qaata. Waxaa la yimid Hargeysa miyaa la yimid mise Nairobi? Jidka inta lasii socda waa lasduugaya. Ice cream tiba macaaneed baan u xiisnay, waa tegaynaa, waa rag. Sharaftii marka Soomaalidii dhaqankeedii hadduu halkaa marayo, waxaan idiin sheegayaa iska celiya deegaanadiina, ha keenina Ashraf iyo Qooqaaga iyo inta la midkaa. Deegaanadiina ha u ogolaanina inay yimaadaan Soomaaliya. Dad muslimiin anta care Ilaahay baana ku dhacaysa. Magaaladu seexdo Qooqaaga iyo Ashraf, magaalada seexda saaqadaa laga xiraya. Ha u ogolaanina inay yimaadaan. Walaa Hargeysa ha u ogolaanina, walaa Puntland yaan loo ogolaan, Somaliland oo dhan yaan loo ogolaan, Banaadir yaan loo ogolaan. Ayraboorada ha laga cesho ama hal meesha lagu qabto hala xiro, hala xiro. Waxaan waa tageen, nimankan waa tageen. Xagee lacagta keenaa? Lacagta yaa siiya? Yaa xalanay lacagta ka qaadaan miya?
Muuqaalkaana xalay wuxuu noqday muuqaal Soomaali iska dhaaf, East African ka yaabi. Taash may wataan waade laba nin waa duluule niyo Soomaalida. Labadaa nin go'aan ay qaateen, meel ay u socdaan, meesha u socdaan Ilaahay nabad ku geey, annagan aan ka xirno. Ha oday Abkooya waxaa laga hayaa nin Ilaahay asnaar u qoray janno soo kac laguma karaayo. Jannadan u kacaynaa araawona keen haddii daa kule naartani soo baxna keen oo ku dhaha. Nimankaa maka saas waa nimankaa meel ay u socdaan go'aan ay qaateen, go'aankooda ku adkaystaan, ayagana annagana aan iska dhaafno. Laakiin biliis magacaan Soomaaliya sharafuu leeyahay, East Africa si fiicna loogu qiimeeyaa. Sharaftiisa haddaad ku dhaqmi karina iska dhiga magacaan. Ama adduunyadaas kale ma iska aadiin horta idinka waxaan oo ad maalabo waaye ma ahan, waaye ma ahan on iyo oftan ila shida meel lidin shidaynaa jirtaba. Wax alla waxaa rabtin haddaa noqoteen xataa cid idin la hadli ay jirin. Meelaas ma iska aadaan horta? Maxaa annaga noo dhibaysan, idinkan isku dhibaysin? Alxaasil nimankaan sidoodaba kuwaan gab aan ka dhahno. Ilaahay xishoodka qaaday, annaga inuu darin xishoodka annaga inaga qaadaysi ay wax uu sheegayno. Islaama life is simple. Subxaan Allah, maba la xishoonayo. 2026-dan la marooa aqwartabaanka soo dhow ma soo dhowaa la isku haystaa haddaaba aaba loo sii dabxeedinaaba. Asalaamu calaykum.
Washaqeyneyna maalin kasta wax cusub soo saareyna waa kawaaleena.
Way ku fikiraan noloshan ku jira, way rabaan.
Xaqiiqatan halkaan ku yaabayaan fadhiyaa, yacni dhowr qodob inaan isdul taagaan rabaa, weliba anoonan personality attack samaynaynin. Dhalinyartani waxaan arkay dhowr jeer iyagoo taagtaag la gelinayo oo laleeyahay bidix bay ka laafiyoodaan, ash ma ahan. Marka waxaa dhihi jiray dhalinyartan attention raadisay ka tahay, waayo aragnimadaa ku yar, caruurnima hayse. Laakiin hadda mid ka duwanaaba ii sawiranba. Labiska ay wataan waxaa la dhahaa structured black blazer. Dharkani waxaa xirta dumarka badanaana, waxaa xirta qolooyinka gabdhaha walaalkood. Xaqiiqatan qiimaha ay dharkan ku fadhiyaan waa 1500 oo pound ilaa 3000 oo pound. Waa dhar tolma ah waa. Qaarkiina kabaha ay wataan waxaa la dhahaa AIG, oo la micno ah Achilles Ion Gabriel. Waxay u dhexeeyaan qiimahooda 800 ilaa 1500 oo pound. Isku dardar dharka ay dhalinyartan ku labisan yihiin waa wax ka badan $5,000. Shaqada ay hayaanna yaa inoo sheegi kara? Shaqaday hayaan ilaa hadda waa faamil ah. Qof walbana markaad weydiisa maxaa ka shaqaysa, wuxuu ku leeyahay private ay tahay. Labiska ay wataanna waa labiskii ay xiran jireen Lil Nas iyo qolooyin gaar ah. Marka adoo markii hore waxyaabaha lagugu xamanayay qaabkoodana markaa u labisatid, maxaa tahay marka?
Arka waxaa igu soo dhacaysa shukulaatadii.
Haddaa loo tegi rabaa.
Ilaahay wuxuuna leeyahay man shabaha qowmun fa huwa minhu.
Ruux walba qoomku isku ekiisiyuu ka mid yahay. Adi marka role model haddaad ka dhigatid qolooyin gaar ah, qoomkaasaa ka mid tahay. Marka hadda wiilashan booska ay taagan yihiin, gabar Soomaaliyeed oo tinteeda qaawisa ama cowradeeda waxyar banaanka keenta hadday ahaan lahayd, Soomaaliya o dhanaa kici lahayd. Shiiqaa hadli lahaa, shariifa hadli lahaa, siyaasiyaa hadli lahaa, halaha naclad ka dhacayso ma malayn kartid. Laakiin kuwaan waxaa loogu aamusan yahay ilaa hadda fahmi laha. Samaha wax baanba isdhahay, dhalinyartan waa dhalinyaro mashruuc ku socda, haddana investment laga daba wado. U fiirso yarkan leeyahay Ashraf, wiilkan kale waa cusub yahay, training ku socdo, tababar. Markuu soconaayo wiilkanoo la tashanaa, markuu iswareejinayo wiilkanoo la tashanaa, markuu dhaqaaqayo xataa wiilkan kaloo la tashanaa. Eye contactigiisa waxaad ka fahmaysaa inuu wiilkan tababar ku socdo. Waxaan dhalinyaro ka waantooga, laakiin cross the limit haddaad samaysaan, annaga diracyada aa wadataan idinlama gashan karno, laakiin waa idin canaaninaynaa.
Nacallaa wixii wax idin baray ku yaal. War sowkan yarkii Subeeryare la siiroogareeyey ee inta dirac loo xidhay la yidhi la niiki Queen of City ina webiga Niilka sawtan loo diray. Yaanu waa garanaya yarku inuu sheekooyinkaa soo wato, waa garanaya, horaan u garanaya. Midda labaad, idinku miyaanay dad insaan ahayn? Yarku markuu joogay Hargeysa, maxaad waxa weeyaan balwadda iyo bari weedan qof weelan uga dhigi weedan oo khalaaliif iga qora. Dadka qayilaa waxaasi ka bid qabaan, waxaa maaragt bay ka bid qabaan. Bireega iyo waxa weeye afarta hor yahaan bireega gubtoo, dabeetana dad waalan bayba noqdaan, ummadda waa ka cararta. Yarka innagaa sii deynin, laakiin iminka yuu nagu soo noqon xaggaa waxa weye xaggaasaanu kugu ognaa, xaggaa hanagula soo noqon dhaqan xumada iyo fidmada iyo qurunka iyo qashaabiirka inaad ku dhex jirto hanagula soo noqon. Dad Allahaaga nabad ka doonayso, ama diracyo xidho ama googarada xidho, la maqno wadar waxaaga.
Labadan qof ee dhallinyarada ah ee idiin muuqda oo aanan garan karinin saaka inay rag yihiin iyo inay dumar yihiin, waa dadkii aan muddooyinkii hadda lasoo dhaafay oo dhan aan ka qaylinayey, ummaddan aan u sheegayey. 3dii sane ee lasoo dhaafay ugu yaraan ilaa iyo dhowr iyo toban dhallinyaro ah oo rag iyo dumar isugu jira oo arrimahan ku suntan ayaan ka hadlayay. Dadka qaar baa ii arkay nin waalan, qaar baa ii arkay nin dhallinyarada iska xagxaganaya, qaarna waxay bay lahaayeenba, "Xuseenow, dhallinyaradan horumar bay nolosha ka gaareene aad baad uga xun tahayna." Dad baa sidaa u dhigayay. Laakiin hadda waxaa muuqata inay dadku ku toosayaan wixii aan muddo badan ka qaylinayay. Si walbaba ha ahaato, labadan dhallinyarada ah ninba laba kelimo oo kooban ayaan rabaa inaan ka idhaahdo. Ashraf qofka la yidhaahdo, waxaan isleeyahay wax walba uu noqdo iyo dhibaato walbuu ummadda Soomaaliyeed u geysto, cidda adduun iyo aakharaba lagala xisaabtamayo waa islaanta dhashay, oo intii ay wiilkeeda qabsan lahayd, meel xanaana a geysan lahayd, ka beddeli lahayd, waxa lagu sheegayo hoos u fiirin lahayd, ku tilmaamtay inuu yahay wadaad Qur-aanka xifdiyey, aqoon-yahan ah, waxa laga sheegayana aan waxba ka jirnin. Wixii intaa ka dambeeyeen waxaan isleeyahay wuxuu helay moraal iyo niyad uu xumaanta ku faafiya ayuu helaa. Marka haddii sharci dalka ka jiro, cidda ugu horraysa oo wiilkaasi dhibaatada uu ummadda u geysto lagula xisaabtamayo waa islaanta dhashay wey. Dowladda Soomaaliyana intay xirtay oo maxkamad la hortaagay ayay hay'ado ajaaniba ka sii daayeen, lamana aysan xisaabtaminin, ummaddana kamaysan qabanin. Dowladda hadda jirta iyo maxkamaddii soo xirtana ayaguna in lagula xisaabtamo ayay xaq u leeyihiin akhriya adduunka. Wiilkan kale asaguna hebel Qooqaaga la yidhaahdo, anigu qowqaa waxaan u maqli jiray qofka aan waxba gelin ee waalan ee hadalkiisu uusan qabasho lahayn baan waxaan maqli jiray waxaas waa qowqaa baan maqli jiray. Marka ma garanayo macnaha horta hadalkiisa uu magaciisa uu samaynayo, laakiin asaguna kaasuu la mid yahay. Waa la dhaqan, isku hay-aday u shaqeeyaan, balaaya biisha, waxa lacagta lagu siiyana ummadda inay fasahaadiyaan wey. Ninbaa hadda ka hor waraystay yarkaas qowqaaga la leeyahay, kadibna wuxuu sheegay inuu hay-ado u shaqeeyo, waxa uu ka shaqeeyana uu qarinayo, uusan sheegaynin. Xilligii stuudiogu uu fadhiyeyna uuba shaqo ku jiray oo dhaqaale uu ku qaato, dhaqaalahaasna uu yahay midka uu ku safro oo dunida oo dhan marka uu ku aado. Marka kaasu ismaba qarinba, laakiin saasay tahay Xamar, Hargeysa iyo meel walba ayuu taagan yahay. Dadkuna waxay u arkaan nin caadiya. Gabdhuhu waa isku sawirayaan, Wiilashu waa isku sawirayaan, meeshay arkaan bay la taagan yihiin. Waana saqarjaanimadii oo markaa la caadi yeelay markii la fiiriyo labadaa kiis ee la xiriira labadaa qof oo waxay yihiin anagu aanan aqoonin. Qof kastoo Soomaali ah oo waalid ah oo damiir leh, waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay dhaqanka iyo diinta iyo ummadda, mas-uuliyad baa ka saaran. Waxaase waalidka Soomaaliyeed u yaalla maanta in la isweydiiyo maxaynu qaban karnaa iyo sidee looga hortegi karaa, su-aasha ugu weyn.
Daba u dhalasho laguma helee, daryeelida lagu helaa. 2026-da gabadhii dhahda dabada baa u dhalasho, kabdacasaa kutuma. Ogaada, raggaanba 2 sano ka hor daba ma leheen, waa dadaaleen, kareemaaday marsadeen, kaniiniyaal fitamiinaaday cuneen, almiitooyinay sameeyeen. Meelay raggii ka dadaalayaan ay saas dheelooyin u yihiin baa adinka horadiina iyo gadaashiin la kala garan la'yahay. Gabar 2027-da laga yeelayo ma jirto inay isku mid ahaato. Inaa gabar tahay waa in lagu dareemaa. Rag badanaa hadda waxay taagan yihiin bajaajlo ma guurnaa. Anaa celceliye, waxaa dhahay dunuubtaas dunuub waaweyn waaye, ha isku galina, si walba adkeysta. Gabdhaheena waa u digeynaa, haddii degniinta waayaanna suuqaan galay. Jallaqsi idinka soo salaamaya, dadaala.
War intaan sportskii ku mashquulsanaa waxaa soo baxay rag toobab iyo kashariyo iyo kastuumooyin iyo wata, diracyo wata baa soo baxayba, taash bay wataanba. Waxaa moodaa xaflad goob aroos inay joogaan, ma ogtahay, meher iyo gabaati iyo yarad magaranaysaay lagu kala qaadanayo. Waa dhaqan ugub ah oo magaranaysa geyga Soomaalida first time ka dhaco, magaranaysaay weeyaan. Waxaan hore looma arki jirin masiibada tan iyo balaayadan dabada duranaysa oo futooyinkii sii daysanaya, naasihii duranaya, in gazaas oo laga dhigo rag raba waa soo baxay. Dunidii waxay taagan tahay meeshii ugu dambeysay, seven adag baa lagu jiraa, waa khatar alcadiim. Culamo badan baa soo wacday, hadday Instagram noqoto iyo hadday Telegram noqoto iyo hadday WhatsApp noqotoba. Waxaa laleeyahay warniyo dhalinyaradan kugu xidhan ee kmo haasow arrinta uga dig. Weliba dhalinyaro yaryar oo 7 plus 7 way u badan yihiin dadka kugu xidhan oo ma garanaysaa 14 jira ah. Arrinkaa dhacdadaas uga dig, haddii kale Ashraf oo miiran baa role model u noqonaya. Waa arrin aad ma garanaysaa cabsidiisa iyo naxdintiisa u wata. Haddaba xalay waxaa jirtay meel maaqan wax lagu bixinaya, anuu garan maayo, Somali Awards iyo wax saasaa ku qornayd oo ay dad badan oo caana kasoo qeyb gelayeen. Dadku ragga kiis adag waa caadi u labisnaayeen, suudkii caadiga ahaa iyo surweel iyo shaar iyo, laakiinse laba nin oo halkaas oo ma garanaysaa aan u malaynaya inay hadda ka hor meher isku xadeen oo boyfriend baan u malaynaya inay nimankaas yihiin baaba goobtii soo galayba. Alaabtii taashashkii ma garanaysaa Krishna Kapoor iyo Katrina Kaif iyo Aishwarya Rai iyo ay xidhan jireen markay filmaanta matelayaan bayba soo xidheenba. Atirishado heer caalami ah baa soo baxay. Geyigii Soomaalidu khatar buu ku jiraa. Ashraf iyo qoom uu hogaaminayo oo magaranaysa hadda tiradooda kor u dhaafayso 2K gaaraya baa magaranaysa wadankii kusoo foodle. Nairobi iyo aagaasu jabhad ka sameynaya, dhul badan bu hadda magaranaysaay wuxuu ka sameeyey saldhigyo iyo goobo magaranaysaayey uu magaranaysaay iska difaaco haddii lasoo weeraro. Waa khatar alcadiim. Bal ninkaa futada ku taalla, Ilaah baa ku dhaarshay, ninkaa futada ku taalla bal ka waran. Waa ma garanaysaaye, waa khatar alcadiim. Gabdhihii baa commentiga wuxuu kusoo qorayeen warkan xaqa iyaga wataa, futada iyadigu wataa. Mid baa wuxuu ku leedahay kan ma garanaysaaye dabada ku taalla aniga iguma taallo. Wal waxa noocaasa ka warrama. Alla karim, waa arrin khatara weeye arrinkaas. Warniyahow kool yar baa soo galay, iga raalli ahaada. Marka waa dhow waxa khatar anoo ka baqaya oo cabsi igu haysa Ashraf oo magaranaysaayey hubaysan oo gaandhariye wata oo magaranaysaayey dabaabaad iyo kaarayaal iyo BKM wata inuu Soomaaliya soo galo, uu xarumo ka furto LGBT da ah. Waa khatar alcadiim. Midda kale yarkaasaa ugu daran ee ay yidhaahdaan qooqaaga qaranka Aishwarya Rai baan soo xasuustay, atirashadaha caanka ee Hindi iyo Mumbai iyo magaranaysaayey Mumbai iyo Hyderabad iyo Kashmir iyo atirashadaha kasoo jeedo caanka ah. Waa adiga arkay dhexdaasay qaawiyaan oo moogta xagga xundhurta abay baneeyaan. Waa ninkii ma garanaysaay waxaaba role model u ah Krishna Kapoor iyo Kareena Kapoor iyo Madhuri Dixit iyo raggaasaaba role model u ah. Yarkii qooqaaga la oran jiray, ila maamadii la oran jiray maama qadan qaran, ninkan wuxuu kusoo oriday wax yar ma ahayn. Ninkan wuxuu rabay carruurta yaryar ee ma garanaysaa ee islaantu haysato inuu ma garanaysaa saf ka wada maro, kazaas inuu ka wada dhigo ma garanaysaa buu rabay. Maamadu xilli roon bay fikirtay, xilli roon bay magaranaysa waxay isu geegeysay, xilli roon bay ninkaa ma garanaysaa ay boorsadiisa banaanka u dhigtay, tiri tag orod Ashraf iyo dhulkaa ma garanaysaay Raadso wax kaa ballaariya, carruurta naga fasahaadeen. Ninkii waa ka Nairobi galayba, habeen walba hotel VIP ah buu ku jiraa. 90 nin baa habeenkii, magaranaysaa, isu marta. Waa khatar alcadiim, waa arrin naxdin leh. Yarkii futa yar buuba yeeshayba. Waaba mararka qaar xataa haddii habeen meel madow ah kaaga soo, magaranaysaa, baxo, waxaa ku khaldaysaa Lusiino iyo baa ku khaldaysaa iyo maxaa la oran jiray, qalanta Soomaaliya. Walaa xawla illaa billah quwata illah.
Qooqaaga waa ka kar laha ninkaan jooji. Qooqaaga may maqashaa? Wallaahi oo bilaahi oo talaa sheekada mar labaad hadday dhacdo, man tashabbaha qowman fa minhu waa ka mid taha. Wallahi qooqaaga nin dhallinyaraa baa tahay, waa maqlaysaa. Haddaa ninkaa mar labaad video dambe oo saar oo kale hadday dhacdo, war wallaahi waa ka tirsan tahay, oo bilaahi oo talaha waa ka tirsan tahay, ninkaana la mid taha. Haddii aan kugu arko video dambe war aniga xalfaddaa dartiisa u imaan waaye. Xalfaddaa waa rabay inaa imaado. Ashraf baa jooga ma kala yidhi, waaba baaqdayba tigidka, waaba cancel galayaba. Ashraf baa jooga ma kala yidhi, waaba tigidkii waaba cancel gareeyaba. Ashraf diyaarada uu fuushan yahay maca ma raacay, waaba soo degaysaabe. Ilaahay baa ka magala diyaaradu Ashraf fuushan inaa raacaba maca diyaaradu Ashraf fuushan yahay hawadu ku jira maca kumaba jirayaba. Magaaladu joog macmaba joogi karo. Hadduu Muqdisho yimaado Ashraf, wallahi waa ka soo tegaya oo bilaa talaa Hargeysa iska aadaaba. Hadduu Nairobi joogaaba ka tagaaba. Ani ka magaalada lama joogi karo, ilaahayna waa igu cadaabaya. Kan haddaa magaalada joogaa, maalinta akhira waa la weydiinaya. Wallahi bilaa tala waa la weydiinaya maalinta akhira. Waxaan qofkaana qooqaagaa soo haray. Qooqaago waxaan dhan waxaa u samaynaysaa views hel ha lagaa halhayaa. Waxaan dhan u samaysaa. I know you, waa ku garanayaa. I know you, waa ku garanaya. Maskaxdaa ka dhex buuxaya. Nin dhalinyara baa tahay. Ninkaa intaa ka fogaan karni ka fogow. War waxaan family ma laha miyaa qooqaaga? War qooqaaga dadka dhala aawaye? Qooqaaga dadkii dhalay aawaye niyahu? War reer Soomaaliya, ninkaa xerta niyo. War ninkaa intaad ciidamo usoo dirtaan xirta niyo. Ninkaa xirta, xirta Hargeysa ku xirta niyo ninkaa. Wallaahi bilah ninkaan Hargeysa ku xirta niyo. Waxaan caqligal ma ahay reer Hargeysow. Ninkaa intaa waxaa reer Somaliland, ninkaa xirta niyo. Diyaarad usoo dira, miig usoo dira, war macaa Netanyahu usoo dira. Macaa darataan Netanyahu macaa usoo dira. Ninkaa xirta niyo, saa ku xiri kartaanba falkeeda hala gala. Ninka hala xiro niyo. Wax caqligal maaha wallaahi.